Qaaymaha iyo qaayaha leh wasiirku isagaa inoo sheegi doona. Wakhtigoo gaaban awgiis waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, niyo saalixa ahna waxaa u wehelisa inuu mar labaad uu yahay murashaxa xildhibaannimo ee u taagan maantana mar labaad inuu yahay xildhibaankii beesha uu mar labaad noqda ayuu xildhibaanku u taagan yahay. Ilaahay idamkiis, xildhibaane, wasiir, waxaan ku leenahay.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dhagax dhigga isbitaalkii ugu horreeyey ee laga dhisayo degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir.
Waxaan kaloon ayadana insha Allahu tacaala howlgelin doonaa ama aan ka samayn doonaa isbitaal weyn oo hooyadii dhallaanka ah. Ayaan maanta iyadana agaasimihii wasaaradda caafimaadka inala socda oo asagana dhagax dhigi doona, haddii Alla yidhaahdo, isbitaal weyn oo caafimaadka ah. Mar kasto iyo wakhti kasto waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno degmada inaan.
Wasiir Cabdiraxmaan Dheere ayaa bogaadiyey kooxda kubadda cagta ee degmada Kaxda ee ka qaybgelaysa tartanka degmooyinka gobolkan Banaadir, isagoo ku wareejiyey qalab isboorti una rajeeyey inay guul ka gaaraan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Ururka haweenkaan garab qabanay oo hadda howl weyn oo la dhisayay maalin hore aada runtii gacan oga siinay. Degmada markay gubatay waa ogtihiin, gacan weyn ayaan ka geysanay. Maantay isboortigii waa dhiirogelinaynaa oo ku saabsan runtii isdhexgalka arrimaha bulshada oo muhiim u ah cunsurkaasi in bulshada Soomaaliyeed colaado iyo dhibaato badan oo soo rogaadiyey kadib inay maanta isdhex galaan. Kooxda degmada Kaxda oo aniga aan taageero weyn runtii u ahay, waxaan maanta goostay inaan dhiirogeliyo oo qalabkii iyo ciyaaraha ay ku ciyaari lahaayeen inaan maaragtay guddoonsiiyo.
Galabka maantana soo gaarsiiyey waxaa ku faraxsannahay, waxaan ugu mahad celinayna.